Qaladaadka hurdada ka hor ee burburiya awoodda tarankaaga. Ma ogtahay in dhowr caado oo aad samayso hurdada ka hor ay gebi ahaanba burburin karaan awooddaada taranka? Haa, su-aashan waa muhiim. Qaabka aad u seexato iyo waxyaabaha aad samayso saacadaha ugu dambeeya ee habeenkii waxay go'aamiyaan caafimaadkaaga, gaar ahaan caafimaadka xubnaha taranka. Maxay yihiin markaa qaladaadka ugu xun ee aanu samayno ee saameeya caafimaadka taranka? Macnaha su-aalo badan ayaan halkan kaga jawaabi doonaa. Qaladka koowaad ee ugu weyn ee khatarta badan, dadkuna aysan ku baraarugsanayn, waa isticmaalka taleefanka, gaar ahaan screenka, inaad taleefanada screenka weliba inaad isticmaasho xilli dambe habeenkii. Sidee bay arrintaani u dhacdaa? Muxuuse saameyn ah oo taleefanku ku yeelan karaa awoodda taranka? Markaan mawduucan ka hadlayno, ragga iyo dumarka labadaba waa uu saameeyaa, way u siman yihiin mawduucan. Inta badan shucaaca taleefanka wuxuu dilaa hormoonka loo yaqaano melatonin. Melatonin wax kale maaha, waa hormoonka hurdada, kaas oo jirku u baahan yahay si uu marka u ilaaliyo ugxaanta dumarka, sidoo kalena tayada shahwada ragga. Melatonin keliya ma aha hormoon hurdo, sidoo kale ugxaanta dumarkana muhiim ayuu u yahay, sidoo kalena wuxuu muhiim u yahay shahwada ragga. Haddii marka shahwadaada cilad ka jirto, haddii ugxaantaada cilad laga sheego, dhafarka taleefanka aad ku dhafrayso xilliyada dambe habeenkii ah automatically jooji. Su-aasha kale waxay tahay, maxay la micno tahay marka haddii aan inta badan daawado taleefanka? Daawashada taleefanka, gaar ahaan taleefanka inaad ku daawato sariirta habeenkii weliba xilliyada dambe, waxay hoos u dhigtaa hormoonka dhalmada, gaar ahaan ragga testosteronka 30% ayay hoos u dhigtaa. Marka haddii la gaaro 4ta saac wixii ka dambeeya ama 3 saac bar wixii ka dambeeya, taleefanka inaad daawato jooji, jooji. Xilliga aad seexanayso 2 saac ka hor taleefanka daawashadiisa ama 1 saac bar ka hor waa inaad joojiso, sababtoo saameyn ayuu ku yeelanayaa testosteronkaaga. Haddii aad daawo kasta qaadato, testosteronkaagana aad isku daydo inaad soo kiciso, laakiin aad samaynayso waxyaabaan, khatar ayaad ku jirtaa. Waa maxay khaladka labaad ee dadku ay dhayalsadaan? Waxaa jira khaladaad kale oo ay dadku dhayalsadaan. Waa u seexashada dhan qaldan, macnaha gaar ahaan inaad u seexato caloosha ama inaad u seexato dhabarka. Haddii markaa aad u seexato caloosha, khatar ayaad ku jirtaa, khatar ayaad ku jirtaa. Shahwadaada tarankeeda iyo ugxaantaadana waa ay saameynaysaa. Calool u seexashada marka waa mamnuuc, waa mamnuuc. Sidoo kale dhabarka inaad u seexato marmarka qaar haddii aad daashaha, laakiin dhanka midig inaad u seexato kadibna dhanka bidix ayaa wanaagsan. Dhibaatada ka dhalata marka qofku qaato dhar ku dhagan xilliga hurdada, saameyn ma ku yeelan kartaa taranka? Haa. Haddii marka aad seexanayso aad buumo ama nigis ama waxyaabaha kale dumarka ay xirtaan, haddii wax kugu dhegan oo hooskashi aad xirato, waxay kor u qaadaysaa in xubintii tarankaaga rag iyo dumarba ay noqoto mid aada u kulul, gaar ahaan ragga. Kuleelkaasi marka wuxuu dilayaa inta badan spermki. Marka markaad seexanayso, hooskashi haddii aad baxiranayso ha noqoto wax qabow ama maro jilcan ha noqoto. Sidoo kale dumarkana sidoo kale. Ma jiraan marka qalad kale oo la xiriira cuntada oo aan cunno hurdada ka hor oo saameyn ku yeelanaya tarankeenna? Su-aashan waa muhiim, waa su-aal weyn. Cunista cuntooyinka sokortu ku badan tahay ama saliiddu ku badan tahay, haddii aad cunto xilli habeen ah weliba aad sii seexanayso, waa qaladka saddexaad ee ugu weyn ee saameyn kara tarankaaga. Sidee cuntada habeenkii dambe dadku ay cunaan ay u burburisaa hormoonada taranka? Cuntada markaad habeenkii xilli dambe cashayso iyadana waa qodob kale oo saameyn kara. Waxay kor u kacaya sokorta dhiigga, sidoo kale insulin ayaa kor u kacaya, taasoo keenta marka in jirku soo saaro hormoonka cortisol. Mar hormoonka cortisol haddii la soo saaro ama uu jirkaaga ku batana, waxaad ogaanaysaa in hormoonadii dhalmada ay baaba'ayaan gebi ahaanba. Su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay, ka waran cabitaanada kafeega iyo shaaha habeenkii la cabo, iyagu taranka wax ma u dhibayaan? Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aashan waa muhiim. Kafeega habeenkii la cabo inta badan wuxuu qalqal geliyaa hormoonka hurdada, melatonin. Marka melatonin haddii yaraatana, horaan soo sheegnay, ogxaantii saameyn ay ku yeelanaysaa, sidoo kalena saameyn ayay ku yeelanaysaa testosteronkii. Marka haddii aad tarankaaga cilad ka jirto ama aad isaga sheegsan tahay, kafeega aad habeenkii cunayso cabayso jooji. Waxaad kafeega ku ekaysaa 5ta galabna wixii ka dambeeya, waxba kafeeya ha cabin. Waa maxay qaladka afraad ee dadku sameeyo, gaar ahaan dhalinyarada, oo weliba saameeya taranka? Waa stresska. Stresska.
Iyo walbahaarka iyo fakarka badan, weliba saacadaha ugu dambeeya habeenkii, wuxuu saameyn ku yeelanayaa hormoonadaada dhalmada, kan hurdada, testosteronekaaga, ugxansidayaashaada. Inta badan waa khatar, inta badan waa khatar. Qaladka shanaad oo dadku ay sameeyaan oo aysan ku baraarugsanayn oo xiriirka la lehna oo mataqaanaa taranka saameyn ku yeelanaya waxaa kamid ah u seexashada qol kulul ama hawo xun. Macnaha meel kulul inaad seexato waxay kamid tahay qaladaadka inta badan taranka saameeya oo aysan dadku ku baraarugsanayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa mawduucan inaad qaladaadkaas ka fogaato. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusubtana, ha iloobin inaad subscribe saarto si saaxiibo badan halkan nagu soo buraan. Marka waxyaabahan soo tirin oo dhan iska ilaali: inaad dharaada ku seexato, inaad meel kulul seexato, taleefanka, waxyaabaha meel, waxyaabahaas oo dhan iska ilaali.